Waad aragteen ragga qasqaska marsada iyo ragga aan qasqaska marsanin isku dabeecada maaha, isku tallaabana maaha, isku dhaqanna maaha. Runtaa idiin sheegaya, fiiro gaara u yeeshaa dadka qasqaska marsada. Ragga qasqaska marsada sida naagahay u hadlayaan, sida naagahay u tallaabsanayaan, waa isla quman yihiin, laakiin ma oga dhibaatada soo gaartay, ma oga. Gabdhaha qasqaska marsada iyagana dhibaatada soo gaartay ma oga. Qasqaskan ama bahallahan cosmetic-ga laleeyahay, female cosmetic-ga la dhaho, waxaa ku jira oo aad ugu badan female hormone-ka lagu badiyaa oo jirka laga qaato. Dhibaatada ugu yar ee aad ka qaadaysaa waxay tahay inaad guriga ku xasili weydo. Weli ma aragteen gabar iscaddaysoo gurigeeda joogta? No. Naagta mar hadday iscaddaysa, hal nin ma deeqo. U fiirsada adinka, runtaa idiin sheegayaane. Ragga iscaddeeyana sida naagahay u hadlaan. Lagama yaabo si nin rag inuu hadlaya isagoo joogaa naagtiisa la wadanaya, dareemihii o dhanaa ka dhintay. Maxaa ugu wacan? Female hormone-kiyaa gala laftiisa, testosteronkiisiyaa hoos u dhacay. Fiir ragga geeleyda ah ee geela duurka la jooga, geela raaca ee qubaysta, hataa qubayska waa ku yaraya, saliid hataa ma marsaa, raganimada ku jirta ma malaynaysid. Markaa u tagta, gafuurkusaa u taagaya, sankusaa u taagaya, inuu ku garaaco rabaa. Testosteronka very high waaye. Marka raggan adduunka maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay in dadkan muslimiinta qaab kale ay noqdaan. Ummadaha kale ma marsadaan. Hataa madowga, ragga madowga ee iscaddeeyey khaniisay noqdeen. Inaa ogtihiin ma ogi. Naag iscaddaysay oo shuubo ahayn ma leh. Ninkeeda oo la jiifa hataa haddii la qabo ee musqusha intay gashay mid kale la hadlaysa, telefonkaysaa u wadataa, ma dhigaysa telefoonka. Maxaa ugu wacan? Feminine hormone-kiyaa galay. Qofka markuu bahasaan u marsado ma joogi karo. Naagaha kulli iscaddeeyeen ee qasqaska marsadeen ee kariimyada marsadeen, naag guri joogaysa male. Hal maalin full ay guri dhex fadhinaysa ma jirta, my friend. She have to go out. Ma joogi kartaba. Nimankaana waa aragtay, iyaga qasqaska naagaha la marsada, sidii naagahay u hadlaan, sidii naagahay u tallaabsadaan, dhaqankooda dhan naag noqday. U fiirsada, 2 maalinuu naag iska daba soconaya, sanad uu naag iska daba soconaya, hataa korkeeda ma taabanayo. Marka waxaa jira waxa la dhaho same sex iyo opposite sex ay jira. Same sex waa nin iyo naag keliya, soo ma? Naagoo dhan waa isku sex, waa same sex la dhahaa. Ragguna waa isku sex, waa same sex baa la dhahaa. Marka opposite sex baa haddana jira. Haddaad aragtid same sex nin nin kale ka hadlaaya, foolxumadiisa ka hadlaaya, qaabkiisa ka hadlaaya, waa raggan qasqaska marsaday waaye. Nin rag ah oo nin kale ka hadlaya ma jirto. Naag hadday aragtid naag kale ammaanaysa oo walaa heble way shidantahay baryahan, way dhalaalaysaa, iyadna noocii kale waaye, ma garatay? Marka ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qasqaskaad marsanaysaan iska daaya. Haddaad marsatidna aday ku taallaa, my friend, annaga nooma taal. Creamka iyo cosmeticyada, most of the cosmetics iyo alaabaha la isku caddeeyo kulli naagaa leh. Female hormone-ka lagu daraa si naagaha waxaa la rabaa guryaha looga saaro ay magaalada u galaan. Markay magaalada galaan, raggii baa soo baxaya. Business goes on, people are making money on that. Gabdhaha in guryaha laga soo saaro waay, raggii lacag ma isticmaalayo, in gabdhihii loo soo saaro waay. Marka waxaad arkaysaa nin wixii naagaha loogu talagalay, female hormone ku jiro, nin marsanaya, naago kaluu noqonaya. Ragga Soomaaliyeedna badankooda hadda waa zero. Nin hataa si raganimo u hadli kara meel ma leh oo qurbo jooga. U fiirsada kulligood. Anigii ka horreeyey ee ogaa waxaanay maalin kasta iisoo qorayaan, cream marso, waa madoobaatay, waa fool xumaatay. I know, ani testosteronkaga is good, qashinna isma marinayo. Niman waxaa arkaysaa naagooda dhahay, "Orod soo wareeg, waa is caddeeyey, tabar mahay, soo wareeg wili, orod, anaa ilmaha sii haynaya." Waa jiraan. Naag waxaa arkaysaa ninkeedii oo jiifa ay musqusha la gelaysa telefoonka, mid kale la hadlaysa. Inta naaga airport taagan ama transitka ama yaacaysa fikri, kulli waa is caddeeyeen. Gabar madow oo ordaysa ma arkaysa? Yaa arkay weli gabar madow? Gabar madow oo shuuba ma aragteen weli oo meelahaas afka taagaysa oo carcararaysa ma aragtay? Ma arkaysa? You will never see. Guryaha kama soo baxaan gabdhaha madmadow oo aan iscadaynin, aanan qashinka marsanin, aanan bahalkan muxuu ahaa, qasqaskan aan marsanin. Wallaahi gurigooda kama soo baxaan. Gurigooda way jiifaysaa, Guriga clean garaysanaysaa, meel lagu baxayso. Maalinka iscaddaysa gabadhaas waa la raadinaya. Hataa waxaa laga yaaba one week inay maqnaato. Airportka istaaganta iyadoo iscaddaysay, dukaan kastay taaganta iyadoo iscaddaysay, meel kasta, mall kastay afka saa caddaynaysa iyadoo waxay doonaysana ma garanayso. Maxaa yeelaya? Female hormoneka ku badan. Ninay raadinaysa, hal nin iyo laba nin ma deeqaan. Marka waxaa idiin sheegaya, waxyaalahan waa inaad iska dhaaftaan. Cosmetics oo dhan waxaa ku qoran female. Waxaad arkaysaa nin ragoo alaabtii femaleka soo gadanaya. Adiga ma naag inaad noqotaad rabta? Alaabahan female baa leh, female hormoneka lagu daraa. Adiga markaa shuuban baad noqonaysaa adna. Shuuba kalkaaliyaasha kulli waa iscaddeeyeen. Fiiri, nin madow oo foolxun oo naag shuuba kalkaaliya waad arkaysid. Ragga madow waa isqurxin karaan, waa iscaddayn karaan, laakiin naturalkooda isku daya. Adi midabka Ilaahay kugu sameeyey intay ooga cararaysa? Naagaha waa yaqaanaan ragga ee ragga waa yaqaanaan ee testosteronka uu fuul yahay. Kuwa waxaad arkaysaa garay samaysteen, madoobay marsadeen, madoobaysay garkii marsadeen, wejigii caddaysteen. Waa shuubo un, wax macnuu leeyahy ma leh. Nin ahaan raganimadii iyo ninnimadii waa ka dhammaatay. Qolof meel taagan way u fiirsaday kulligood. Haddaad u malaynaysaa waxaan sheegaya wax dacaayad ah, qof kasta oo qurbaha jooga ama Afrika jooga ha fiiriya dhallinyaradan ama raggaan iscadeeya. Kulli fiiriya qaabkay u dhaqmaan. You will see them. Waxaan ka hadlaya waa arki doontaan. Haddaad soo aragtaan gabar intay iscadaysay oo qasqas marsatay guriga aan ka soo bixin, wax kale waay taas. Ma jirto gabar iscadaysay oo qasqas marsatay oo guriga joogaysa, ma jirto. 2 habeen isku meel ma seexanayso. Runta idiin sheegaya, hadday maanta guriga joogto caawa baxaysa, ama hadday caawa guriga joogto maantay baxaysa. Hal ninna maaha, 20 nin ma deeqaan. Maxaa ugu wacan? Female hormone badanaa lagu daray. Gabadha kacsi ma joogi karto. Maanta o dhan ay indhaha taagaysa, ninkii artaba way fiirinaysa. U fiirsa naag allaala naagtii iscaddaysa, 20 nin ay sukaansanaysa, iyadoo la qabay gool dhaaf samaynaysa. Ma oga dhibaatada meesha ooga imaanaysa. Kiniinkii wasmada wejiga loo mariyey dhiiggeedu galay, waa ordaysaa maanta dhambaleeya shidaysa. Raggiina testosteronku ka dilaya, gabdhihii kacsi badan uu samaynayaa, raggiina kacsigii uu ka dilaya, raganimadii uu ka qaadayaa. Markaa naagihii ajaanibay raadinayaan. Naag isku dhaqanna ma. Runtaa idiin sheegaya, fiiro gaara u yeeshaa dadka qasqaska marsada. Ragga qasqaska marsada sida naagahay u hadlayaan, sida naagahay u tallaabsanayaan, waa isla quman yihiin, laakiin ma oga dhibaatada soo gaartay, ma oga. Gabdhaha qasqaska marsada iyagana dhibaatada soo gaartay ma oga. Qasqaskan ama bahallahan cosmeticga laleeyahay, female cosmeticga la dhaho, waxaa ku jira oo aad ugu badan female hormoneka lagu badiyaa oo jirka laga qaato. Dhibaatada ugu yar ee aad ka qaadaysaa waxay tahay inaad guriga ku xasili weydo. Weli ma aragteen gabarh iscaddaysoo gurigeeda joogta? No. Naagta mar hadday iscaddaysa hal nin ma deeqo. U fiirsada adinka, runtaa idiin sheegaya ani. Ragga iscaddeeyana sida naagahay u hadlaan. Lagama yaabo si nin rag inuu hadlaya isagoo joogaa naagtiisa la wadanaya, dareemihii o dhanaa ka dhintay. Maxaa ugu wacan? Female hormonkiya gala laftiisa, testosteronkiisiya hoos u dhacay. Fiiri ragga geeleyda ah ee geela duurka la jooga, geel raaca ee qubaysta, hataa qubayska waa ku yaraya, saliid hataa ma marsaa, raganimada ku jirta ma malaynaysid. Markaa u tagta gafuurkusaa u taagaya, sankusaa u taagaya, inuu ku garaaco rabaa. Testosteronka very high waaye. Marka raggan adduunka maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay in dadkan muslimiinta qaab kale ay noqdaan. Ummadaha kale ma marsadaan. Hataa madowga, ragga madowga ee iscaddeeyey khaniisay noqdeen. Inaa ogtihiin ma ogi. Naag iscaddaysay oo shuubo ahayn ma leh. Ninkeeda oo la jiifa hataa haddii la qabo ee musqusha intay gashay mid kale la hadlaysa, telefonkaysaa u wadataa, ma dhigaysa telefoonka. Maxaa ugu wacan? Feminine hormonkiyaa galay. Qofka markuu bahasaan u marsado ma joogi karo. Naagaha kulli iscaddeeyeen ee qasqaska marsadeen ee kariimyada marsadeen, naag guri joogaysa male. Hal maalin full ay guri dhex fadhinaysa ma jirta, my friend. She have to go out, ma joogi kartaba. Nimankaana waa aragtay iyaga qasqaska naagaha la marsada, sidii naagahay u hadlaan, sidii naagahay u tallaabsadaan, dhaqankooda dhan naag noqday. U fiirsada, 2 maalinuu naag iska daba soconaya, sanad uu naag iska daba soconaya, hataa korkeeda ma taabanayo. Marka waxaa jira waxa la dhaho same sex iyo opposite sex ay jira. Same sex waa nin iyo naag keliya, soo ma? Naagoo dhan waa isku sex, waa same sex la dhahaa.
Ragguna waa isku sex, waa same sex baa la dhahaa. Marka opposite sex baa haddana jira. Haddaad aragtid same sex, nin nin kale ka hadlaaya, foolxumadiisa ka hadlaaya, qaabkiisa ka hadlaaya, waa raggan qasqaska marsaday waaye. Nin rag ah oo nin kale ka hadlaya ma jirto. Naag hadday aragtid naag kale ammaanaysa oo walaa hible way shidantahay beryahan, way dhalaalaysaa, iyadna noocii kale waaye, ma garatay? Marka ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qasqaskaad marsanaysaan iska daaya. Haddaad marsatidna aday ku taallaa, my friend, annaga nooma taal. Creamka iyo cosmeticyada, most of the cosmetics iyo alaabaha la isku caddeeyo kulli naagaa leh. Female hormonekaa lagu daraa si naagaha waxaa la rabaa guryaha looga saaro ay magaalada u galaan. Markay magaalada galaan, raggii baa soo baxaya. Business goes on, people are making money on that. Gabdhaha in guryaha laga soo saaro waay. Raggii lacag ma isticmaalayo, in gabdhihii loo soo saaro waay. Marka waxaad arkaysaa nin wixii naagaha loogu talagalay, female hormone ku jiro, nin marsanaya, naagoo kaluu noqonaya. Ragga Soomaaliyeedna badankooda hadda waa zero. Nin hataa si raganimo u hadli kara meel ma leh oo qurbo jooga. U fiirsada kulligood. Anigii ka horreeyey ee ogaa waxaanay maalin kasta iisoo qorayaan, "Cream marso, waa madoobaatay, waa fool xumaatay." I know, ani testosteronekaga is good, qashinna isma marinaya. Niman waxaa arkaysaa naagooda dhahay, "Orod, soo wareeg, waa is caddeeyey, tabar mahay, soo wareeg," ule, "Orod, anaa ilmaha sii haynaya." Waa jiraan. Naag waxaa arkaysaa ninkeedii oo jiifa ay musqusha la gelaysa telefoonka, mid kale la hadlaysa. Inta naaga airport taagan ama transitka ama yaacaysa fikri, kulli waa is caddeeyeen. Gabar madow oo ordaysa ma arkaysa. Yaa arkay weli gabar madow, gabar madow oo shuuba ma aragteen weli, oo meelahaas afka taagaysa oo carcararaysa ma aragtay? Ma arkaysa. You will never see. Guryaha kama soo baxaan gabdhaha madmadow oo aan iscadaynin, aanan qashinka marsanin, aanan bahalkan muxuu ahaa, qasqaskan aan marsanin. Wallaahi gurigooda kama soo baxaan. Gurigooda way jiifaysaa, guriga clean garaysanaysaa, meel lagu baxayso. Maalinka iscaddaysa gabadhaas waa la raadinaya. Hataa waxaa laga yaaba one week inay maqnaato. Airportka istaaganta iyadoo iscadaysay, dukaan kastay taaganta iyadoo iscadaysay, meel kasta, mall kastay afka saa cadaynaysa iyadoo waxay doonaysana ma garanayso. Maxaa yeelaya? Female hormoneka ku badan ninay raadinaysa. Hal nin iyo laba nin ma deeqaan. Marka waxaa idiin sheegaya, waxyaalahan waa inaa iska dhaaftaan. Cosmetics oo dhan waxaa ku qoran female. Waxaad arkaysaa nin ragoo alaabtii femaleka soo gadanaya. Adiga ma naag inaa noqotaad rabta? Alaabahan female baa leh, female hormoneka lagu daraa. Adiga markaa shuuban baad noqonaysaa adna. Shuuba kalkaaliyaasha kulli waa iscaddeeyeen. Fiiri, nin madow oo foolxun oo naag shuuba kalkaaliya waad arkaysa. Ragga madow waa isqurxin karaan, waa iscaddayn karaan, laakiin naturalkooda isku daya. Adi midabka Ilaahay kugu sameeyey intay ooga cararaysa? Naagaha waa yaqaanaan ragga ee ragga waa yaqaanaan ee testosterone uu fuul yahay. Kuwa waxaad arkaysaa garay samaysteen, madoobay marsadeen, madoobaysay garkii marsadeen, wejigii caddaysteen, waa shuubo un. Wax macnuu leeyahy male. Nin ahaan iyo raganimadii iyo ninnimadii waa ka dhammaatay. Qolof meel taagan way. U fiirsada kulligood. Haddaad u malaynaysaa waxaan sheegaya wax dacaayad ah, qof kasta oo qurbaha jooga ama Afrika jooga ha fiiriya dhallinyaradan ama raggaan iscadeeya, kulli fiiriya qaabkay u dhaqmaan. You will see them. Waxaan ka hadlaya waa arki doontaan. Haddaad soo aragtaan gabadh intay iscadaysay oo qasqas marsatay guriga aan ka soo bixin, wax kale waay taas. Ma jirto gabadh iscadaysay oo qasqas marsatay oo guriga joogaysa, ma jirto. 2 habeen isku meel ma seexanayso. Runta idiin sheegaya. Hadday maanta guriga joogto, caawa baxaysa, ama hadday caawa guriga joogto, maantay baxaysa. Hal ninna maaha, 20 nin ma deeqaan. Maxaa ugu wacan? Female hormone badanaa lagu daray. Gabadha kacsi ma joogi karto. Maanta o dhan indhaha taagaysa, ninkii artaba way fiirinaysa. U fiirsa naag allaala naagtiis caddaysa, 20 inay sukaansanaysa, iyadoo la qabay gool dhaaf samaynaysa. Ma oga dhibaatada meesha ooga imaanayso. Kiniinkii wasmada wejiga loo mariyey dhiiggeedu galay, waa ordaysaa maanta dhambale shidaysa. Raggiina testosteronku ka dilaya, gabdhihii kacsi badan uu samaynayaa, raggiina kacsigii uu ka dilaya, raganimadii uu ka qaadayaa. Markaa naagihii ajaanibay raadinayaan. Naag kastoo Soomaalida waxay ku leeyahay waxaa shidan ragga ajaanibta. Maxaa keenay? Creamkay la marsadeen. Ninka naagtiisa, naag alaalan markuu ninka naagta guursado, creamay kuu marinaysa, creamka marso, keedii ay kuu marinaysa. Maalinka dambe iyadoo kale aad noqonaysa, waa garab seexanaysa, way ku cayranaysa. Hal iska daya qasqaska, my friend. Haddii kale shuubooyina gebigiina noqonaysaan.